Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC kaga imanaya xaruntiisa dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa u diyaaraan oo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland ee wafuudda ka socota beesha caalamka oo ka hadlay wadahadaladii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo gaaray magaalada Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenka Suudaan ayaa ka qayb galay furitaanka isbitaal laga hirgeliyey magaalada Jabuuti. Bandhig dhaqameed soo qaban qaabisay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Boosaaso ayaa ka furmay magaalada Boosaaso. Shirkadda caymiska Takaaful oo tababar u qabatay arday ka mid noqon doonta shirkadda. Daawadayaashaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsanaya daawan doontaan mar dhow, hase haatee qadar adeega bulshada.